Waxaa gacanta lagu dhigay askari ka tirsan ciidamada Xuutiyiinta dalka Yemen, kaasi oo dhowaan muwaadin Soomaaliyeed ku dilay magaalada Sanca. Sucaad Cabdilcasiis Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in booliiska magaalada Sanca ee dalka Yemen in ay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiiglihii dilay, Allah u naxariistay, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cali Faarax. Gacan ku-dhiiglaha la qabtay oo magaciisa lagu sheegay Khaalid Cabdibaasid ayaa ah 32 jir, waxaana la xaqiijiyay in marxuumka uu ku dhuftay ilaa shan xabo oo rasaasta qoriga AK-47-ka oo uu watay gacan ku-dhiiglaha. Maamulka kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa magaalada Sanca ayaa dilka muwaadinka Soomaaliyeed kadib gawaari ku xiray sameecado waaweyn oo ay ku naadinayeen in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha oo baxsad ahaa. Booliiska Xuutiyiinta waxa ay ugu dambeyntii ku guuleysteen in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha, kaasi oo dhowaan lasoo taagi doono maxkamad ay maamulaan maamulka Xuutiyiinta. Dambiilaha dilka geystay waxaa la sheegay in marxuumka Soomaaliyeed istaajiyay xilli uu kusii jeeday xarunta jaamacadda Al-Jasiira ee Sanca oo uu shaqaale ka ahaa. Marxuumka ayaa la dilay kadib markii uu gacan ku-dhiigluhu hubsaday in uu yahay muwaadin Soomaali ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.